Wararka ka imanaya xeebaha dalka Cumaan ayaa sheegaya in dabley ay qafaasheen markab marayay xeebaha waddankaasi Cumaan, kaas oo uu ka babanayay calanka waddanka Panama. Hay-adda sirdoonka waddanka Britain ayaa ku warantay in markabkani laga qafaashay xeebaha Cumaan, lagu khasbay inuu u sharaacdo dhankaas iyo dalka Iiraan, iyadoo ay raaceen rag hubaysan markii uu ku soo dhowaaday marinka istaraatiijiga ah ee Hormuus. Magaca markabkani sitay calanka waddanka Panama ayaa lagu sheegay MV Asphalt Princess, waxaanay tani warwar ka dhalisay isku socodka marinada dhanka badda. Ilaa haatan ma cadda cidda dhab ahaantii afduubatay markabkani, balse dadka ka faallooda dhanka ammaanka gobolku waxay sheegeen in looga shakisan yahay ciidamada kacaanka Iiraan. Dhankooda, ciidamada kacaanka Iiraan ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey, iyagoo ku tilmaamay been aan sal iyo raad toona lahayn oo ka dhana xukuumadda Tehraan. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa kadib markii dhowaan la weeraray markab laga leeyahay Israa'iil, kaasi oo marayay Cumaan, markabkaasi oo ay ku dhinteen laba qof oo ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqaynayey. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.